Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa xarunta telefishinka caalamiga Somali News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idla socodsiin doonaa anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. Hase ahaatee daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid a: Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho lagu sameeyey Allaha u naxariistay weriye Maxamed Ibraahim Gaabow. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga xuquuqsiinta ciidanka, iyagoo ka dooday miisaaniyadda 2018-ka ee dowladda. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa soo kormeeray xarumo ciidan oo ku yaala deegaanada Puntland. Madaxweynaha dalka Ruushkuna waxa uu ka digay go'aankii madaxweynaha Maraykanka uu caasimadda Israa'iil ugu aqoonsaday magaalada Qudus. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu waaweyn. Imika iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.